Haddartan baayaan hayso, ciyaalkay waa jiijiifaan, ciyaal dhaaxaanaa jiro oo xali wax cunin ilaa saacan wax cunin oo iska jiijiifaan.
Tani waa Maano Saalax oo ka mid ah qaxootiga cusub ee ku nool xerada Ifo Labo oo dib loo furay horraantii bishii May ee sanadkan. Nolosha xerada Ifo Labo ayaa ah mid aad u adag marka la eego cimilada oo ah mid aad u kulul iyo in ay yar yihiin adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadamaha. Waxaana dadka ugu nugul ee ku sugan xerada Ifo Labo ka mid ah dumarka kuwooda ku kaliyeysta korinta carruurtooda oo ay Maana ka mid tahay. Walow la siiyey dhul ay degaan, haddana waxay ka cabanayaan in aysan helin adeeg gargaar oo ku filan.
Meeshaan horta waxaan ku haysano ma jirto. Kow, rafaad iyo silac baan ku noolnaa. Wax oo gargaar haysanani ma jirto meeshaan. Baahi oo saa'id oo meeshaan ka jirtani waa mid oo daran. Kow, biyo ma haysano, midda ugu horeyso. Gargaar dhaqaale ahoo raashin meel naga soo galay ma haysano. Maama jakuuladii waa nala sii yareeyey, kii magaciisii raashinkii waa nala sii gooyey. Meeshaan silac iyo rafaadaan ku joognaa. Waxaan codsan lahayn inaan meeshaan noola soo gargaaro, gargaar oo degdeg ah aan meeshaan ku rabnaay. Ilmo waxaa jiro awooman ah, ilmo waxaa jiro habrahooda loo furi oo waxba haysanin oo iska rafaadsan oo iska dayacsan oo meelaha waxaysan. Anigaan kaaga sii horjeedo, ilmo waxaan haystaa aabbahooda igu dayacay yaa oo waxaan meelaan ka keenanay oo laheen barkee shaqaalana meehaan wax ma ka jiro, shaqo ma jirto.
Yacni adeegyada gaarka oo hadda UN-ka uu bixiyo kale inaynana soo gaaraynin mararka qaar, sida taa hadda jooradii bixiyeen oo waxay bixiyeen alaab badanaa la bixiyey. Wax iga soo gaaray UN maanta adeegiisa waxaa ka mid ah bas yacni xafaayadihii daraad always la dhiibay bis aan soo gaaray. Yacni ilmo agoon way ii joogaan oo hadda meel walba irid walbaan istaagay ilmo agoona wataa. Markaan dhaho waxay leeyihiin agoon looma shaqeeyo, orod orod iska tag. Markaan dhaho garoobaan ah, waxay ku leeyihiin waa weynaatee, garoobaha gabdhaha yaryaraa la rabaa. Marka adeegyadaasna aadaa ugu dhibannahay. Hadda caawinaada ma haysano, caawinaada u baahannahay xagga dumarka. Yani haddaan dumar nahay, ragna ma dul taagna annaga.
Kasakow dayaca iyo baahida ku haysata xerada dadkani ku nool yihiin ee Ifo Labo, waxaa u dheer inay ka cabanayaan in aysan haysanin hoy iyo hu'toona, islamarkaana aysan jirin musqulo iyo adeeg nadaafadeed oo ku filan.
Waxaa iga maqan tubadii ma haysano, biyo ma haysano, oo ina albaabkeena aan ka soo baxno inaan biyo dhaansano yacni ma awoodno, ma haysano. Oo haddaan biyo doonano matoorada qaar aan aadno, waxaana leeyahay yacni guryihiina tubooyin magaalada meeshaan niila geli maa ka dhaansatiin, oo ma helno. Oo meeshii aan u tagnana oo anagoo socod iyo aan bixinay juhdi badan waxaa macquul in nala soo celiyo, nala dhaho matoorka biyo ma ka helaysiina, socda. Marka mararka qaar biyaha dacdaan iska dhaansanaa, meelihii tubada ee ka jabtaan fursad ka raadinaa, aan biyo ka dhaansanaa. Guryihii a kuu soo hera haddoo walaa caawa roob soo doo oo imaado, hadda habeen dhexdaas oo kale roob imaaday, ilaahaan baryahay, ilaahu roobkaa rabbiyo cadar naga maryaan dhahay. Yacni daruufo i haysata darda.
Meeshaan waxaa dhaqaale oo dhinac ka soo galayna male. Meeshaan waa lagu rafaadsan yahay, waa lagu silacsan yahay, biyo la'aan, baad la'aan, musqulo la'aan, silac iyo rafaada meeshaan ku taagana. Markaa imaana waxaa rabnay gargaar inaan helno, yaa oo gargaar helno oo noola taakuleeyo oo garabnaa la qabto aan rabni. Taakuleen maxaan taakuleeyay? Waxaa noola siiyey kii magaciisa kaaro intaahoo marka dabarooreeniyaa helnay. Kaarkii haddaa helnay, kaarkii muxuu noo gooyaa anaka? Wuxuu noo gooyaay male. Maama jakuulid waxay noo gooynaysa male. Shaqaalanimo ma haysani, meelaan ka shaqaynan ma lehe.
Dadka jooga xerada Ifo Labo waxaa ka mid ah dad cusub oon weli helin diiwaangelinta aqoonsiga qaxootinimo iyo kuwo horaan qaxootigu u ahaa xeryaha Dhadhaab, balse si fasax la'aana dib ugu laabtay dalkoodii, kuwaasoo xilligan wajahaya caqabada iyo culays ka haysta nolosha iyo aqoonsiga qaxootinimo oo aysan ku heli karin si fudud.
Kaar hore ayaan lahaayo, qaxootiga hore baan ahaa, kaar baa iga xirnaa. Kaarkii isku daba noqodkii islaantii xaamilaha ama rafaadsan ama bilaa hooya ama bilaa cuntaa ama bilaa biyaa wax fiirina aan lahayn baa UN-kan ku noqnoqonaa, waa kula laabanaa, waa kula laabanaa. Hadda kula hadlay haska intaan kula hadlay inay dhashaan macquule, inay saacad kadib dhashaan macquul. Dhibka ugu weyn haysto waxna og inaan nool nahay, inaan dad nahay, inaan dhimanay, waxna kala og Ilaah warta ma leh. Xeradaan ka sugannahay, subax kasta UN ka tagnaa, in ordaa saf gala iyo tag la dhahmaana wax kaloo aan hayo ma leh. Nolosheeniniyow nolosheeni aad bay u silacsan tahay, mana shaqaysan karo. Dadka qaxootiga kamid miyo oo waxba ma haysto. Maaragtay xaaladdii halkaasay maraysaa.
Bashiir Geexnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.